Kan wax qarxinaya gurigiinnuu joogaa, kan bamka ridaya gurigiinnuu joogaa, kan dhallinyaradaahu waa yaqaanaa, kuwa joogaa waa yaqaaniin, hooyadu waa taqaanaa. Waxaa la yidhi far kaliyu fool ma dhaqdo. Cadowga inaannu hore ka difaacno gadaashayada ama gurigadagiina nala kaga soo baxo, ururada bulshada suuragal maaha. Marka waxaan qabaa, degmo maxay ka kooban tahay? Waxay ka kooban tahay degmada waax, laan, tabeelle ayay ka kooban tahay. Marka intaas haddii hooyooyinkii, ururadii bulshada, dhallinyaradii, culimaadiinkii ay ku filnaan waayeen, annagaa dib u soo noqonayne, hore aada. Marka adig aniga marka waxaan qabaa inaan ku filnaanno degmooyinka, xaafadaha, guddiyada, guriga las hurdo yaa degan, yaa ku soo biiray, yaa ka waxaysan, yaa kiraystay in la yidhahdo. Qofku xaq buu u leeyahay gurigiisa inuu kiraysto, haddana lacagtaa ku kiraysto waa in la ogaadaa si nabadgelyada loo sugo cidduu ka kiriyey waa in la helo. Xaafadda waa inay hesho dhallinyarada joogta inay u tira kooban tahay, waxaa ku soo siyaaday, maxaa ka baxay, maxaa ku naaqusmay. Taageerada noogu weyn ee maantay aan raadinaynaa waxaa weeye gadaashayada dambe inaad difaacdaan ood ka difaacdaan cadowga ku soo dhuumanaya.
Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday. Ciribtira Shabaab, ciribtira Shabaab. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday. Ciribtira Shabaab, ciribtira Shabaab. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday. Ciribtira Shabaab, ciribtira Shabaab. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday. Ciribtira Shabaab.